Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa maanta ka furmay shirweyne caalamiya oo intiisa badan ah dood wadaag dhaqaalaha dalka lagaga hadlayo, kaasoo u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo ganacsato Soomaaliyeed. Nimco Maxamed Bashiir, wariyaha RTN ee Muqdisho, ayaa ka warramaysa.
Shirkan oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Xukuumadda Soomaaliya, ayna ka qayb galeen ganacsato Soomaaliyeed iyo wakiilo ka socday beesha caalamka, ayaa waxaa daahfuray ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Shirkan oo ciwaan looga dhigay dood wadaag u dhexeysa ganacsatada iyo dowladda ayaa diiradda lagu saaray qorshaha dowladda ee kobcinta ganacsiga iyo dhaqaalaha dalka. Waxaana ra-iisul wasaare Kheyre oo khudbad u jeediyey ka qaybgalayaasha kulanka uu sheegay in ku dhowaad 30 sano kadib ganacsatada Soomaaliyeed ay sanadkii lasoo dhaafay bixiyeen canshuurtii ugu badneyd, taasina ay suuro gelisay in dowladdu ay si joogto ah u bixiso mushaaraadka shaqaalaha iyo kan ciidanka.
Sanadkii aan soo dhaafnay ee 2017-ka, ganacsatada Soomaaliyeed waxay bixiyeen canshuurtii ugu badneed ee dowladdu soo ururiso ku dhowaad 30-kii sano lasoo dhaafay. Waa mahadsantii. Sanadka 2018-kana waxaan aaminsanahay marka uu dhammaado, haddii Ilaahay yidhaahdo, isna inuu noqon doono sanad canshuurta ganacsatada ay bixiyeen ay ka sii badan tahay sanadkii 2017-ka. In dakhliga dowladdu ay kor u kacdo waxay dhalisay in mushaarooyinka ciidamada iyo shaqaalaha dowladda la bixiyo. Waxaa kaloo dhalisay in adduunka kale aan tusno aaminaaddii idinkaan idinka barannay. Waxaana tusaale u ah in markii ugu horreysay muddo ku dhow 30 sano Bangiga Adduunku uuna soo gaarsiiyey deeq ka timid sanduuqiisa horumarinta ee loo yaqaano IDA Development Fund. Waxaa kale oo markhaati u ah horumarka dowladnimada iyo dadaalka aada muujiseen in sidoo kale Midowda Yurubna iyaguna ay bilaabeen inay abaal mariyaan dadaalkeenna oo iyaguna ku caawiyaan dadka iyo dadka Soomaaliyeed deeq miisaaniyadeed oo u dhiganta $102. Waxaa kaloo ogtihiin in sanadkii ina dhaafay kobaca dhaqaalaha Soomaaliya uu ka badnaa sanadihii lasoo dhaafay. Sanadkan haddana aan aaminsannahay in u dhaxaysa 3 ilaa 4% in dhaqaalaheenna kor usii kici doono. Waxaa kalood ogtihiin in sicir bararku hoos u dhacay. Waxaa kalood ogtihiin in awoodda waxgadashadu ay kor u kacday. Waxaa kalood ogtihiin in ganacsatada ama ganacsiga la diiwaan geliyey uu ku dhowaad laba jibaarmay.
Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa kulanka ka sheegay in sanadkii lasoo dhaafay kobaca dhaqaale ee dalku uu qiyaastii gaaray 2 ilaa 3%, sanadkana la filayo kobac ka sarreeya maadaama ay isdiiwaan geliyeen shirkado cusub oo aada u fara badan. Nimca Maxamed Bashiir, RTN, magaalada Muqdisho.